Mudane guddoomiye, waxaan jeclaadoo lagu ansixiyey mudanayaasha gacanta kuga ansixiyeen saaka inaad dareenkaaga adii halkaa idii cabirtid.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam. Walaal, waad mahadsan tahay. Saacad ka hor bay ahayd markii aanu helnay kalsoonida 3.5 milyan reer Somaliland matalayaashooda golaha wakiilada. Dhammaantood aad baan uga mahad celinaya inay igu aamineen qarankan inaan u adeego. Insha Allahu tacaala waxaan ugu adeegi doonaa waxa ay bideen oo cadaalad iyo sinaan in kaalinta iyo hanaanka shaqo lagu helo. Dhammaantood aad baan uga mahad celinaya qaranka Somaliland, madaxweynaha iyo cogtay iyo in baarlamaanka iyo codeeyba way mahadsan yihiin. Insha Allah waxa iga fisheen iyo ka badanna insha Allah waan kusoo celin doonaa.
Kolley mudanayaashii gacanta kuu taagay iyaga maxaad odhan lahayd?
Mudanayaasha walaal gacanta ii taagay ee dalkan lay soo cugtay iyaguna iigu codeeyey, walaal way mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala rajadan wanaagsan ay iigu codeeyeen ayaan ka rumayn doonaa. Waxa ay igu tuhmeen iyo waxaas ay yidhahdeen dalka ka qabo halka uu taagay kor uga sii wada ayaan uga sii wada doonaa, waana uga mahad.
Gabagabadii maxaad fariin aad u marin lahayd halkan shacabka?
Shacabka reer Somaliland sharafta leh waxaan halkan fariin uga farayaa in insha Allahu tacaala muddadan xilka hayo cadaalad darre iyo ciil dambe laga kori doono. Muddadan xilka hayo koobnaan doonta in ay tahayba Alla ogyahay, oon marka horena adduunyada dee geedi ku ahay, xilkana galab carro uba ku aha, waqti aan ka tegaya una caddayn. Muddada kooban aan joogo insha Allahu tacaala waxaan kaga tegi doonaa muddo lagu xasuusto cadaalad iyo ciil la'aan iyo in si siman oo kal furan oo qalin furan imtixaamada iyo dadaalada insha Allahu tacaala ay ugu fulaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin insha Allah.
Waad mahadsantahay guddoomiye waay.